Si loo ilaaliyo badqabka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan dembiyada ka dhasha askarayntooda, ayay dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Hay'adda Badbaadada Carruurta ee UNICEF ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho qorshe howleedka 2025 ee xoojinta ilaalinta carruurta ay saameysay colaadaha hubeysan. Qorshe howleedkan cusub ee maanta la kala saxiixday ayaa beddelaya kii 2019-kii. Soomaaliya ayaana dadaal dheer kadib waxa ay ku guuleysatay in dalka laga saaro liiska waddamada carruurtooda la askareeyo. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, xubno ka socday hay'adda UNICEF, wasiirada amniga, cadaaladda, gaashaandhigga, qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo mas'uuliyiin kale. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulqaadir Faarax, iyo Mursal Bulle, madaxa ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay doorka wasaaradda gaashaandhigga ee ka hortagga dembiyada la xiriira askareynta carruurta.
Maanta waxaan meesha u joognaa inaan la saxiixo oo la marti maaragtay si toos loo kala saxiixo roadmapka 2025. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ajendayaashanadii iyo aan sii guda galno.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah in carruurta ka yar da'dooda 18 sano inaan askarayno, aan isticmaalno. Isticmaal waxaan ula jeednaa aan adeegsano, jaajuus laga dhigo. Waxyaabaha lagu soo eedeeyay ee nagu soo eedeeyay. Dadaal dheer ka bacdi, dowladda Soomaaliya laba qorshe hooleed ay saxiixday 2013, 14-kii. SOP baa la saxiixay oo dadaalo dheere ah. Waxaa kaloo la saxiixay Command Order 1. Waxaa kaloo la saxiixay oo implementation lagu sameynayay dowladdii 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay joint action plan waxa la dhahay oo sexual against xilliyaha colaadaha baysan looga hortagayo. Age verification baa wasaaradda cadaaladda soo saartay oo khasab tahay marka meel kastoo ciidanka jooga in shuruudahaas ay maraan. Isagana waan sameynaa, screening iyo activity badanaan sameynaa. 16,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ayaa screen lagu sameeyay. Booliiska ay ku jiraan toddoba qof oo ka yar da'dooda 18 sano ayaa laga soo helay laga soo bilaabo 16-kii, 2016-kii ilaa yowmana haada. Maamul goboleedyada 3,400 ayaa screen aan ugu sameynay. Screenkaasayto 78 caruur ah ayaa laga soo saaray oo rehabilitation center oo UNICEF support garaynaysa loo dhiibay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno kale ayaa sheegay in qorshe howleedkan uu muhiim u yahay ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed.
Munaasabadan maanta oo muujinaysa rabitaanka siyaasadda ee xoogga dowladda u leedahay ilaalinta carruurta, kana hortagaysa xadgudubyada halista ah, gaar ahaan askareynta iyo adeegsiga carruurta ay saameynaysa kooxaha hubeysan iyo ciidamada hubeysan. Arrintan awgeed, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay door hogaamineed oo muuqda ka qaadanaysaa dadaalada qaranka ee lagu hortagayo laguna wajahayo dhibaatooyinka ku saabsan carruurta la xiriira kooxaha hubeysan iyo ciidamada hubeysan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo munaasabadda heer qaran ee lagu saxiixayo qorshe howleedka 2025, Roadmap 2025, ee ka hortagga askaraynta carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa bisayl dowladeed, mas'uuliyad qaran iyo go'aan cad oo ku wajahan ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, carruurtu ma ahan keliya jiilka berrito, waa mas'uuliyad maanta na saaran ka ilaalintooda ku lug yeelashada colaadaha hubeysan, waana waajib qaran.
Annagu ka wasaarad cadaalad ahaan waxaanu xil saarannahay ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda waxaanu xil saarannahay. Weliba qaybta sharciyada ayaan si gaar ah ugu sii xil saarannahay. Sida uu sheegay presentationkii iga horreeyey, wasaaraddu 2023 waxa ay samaysay hubinta da'da carruurta ayay samaysay, oo runtii hadda waajib ka dhigaya carruur cunug walba ee yimaada ee sheegan kara, raba inuu askari laga dhigto ama askari noqdo ama qori loo dhiibo, hubinaya cunugaas ilmahaas da'dooda hubinaya.
Sandra, wakiilka Soomaaliya ee hay'adda UNICEF, iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhankooda soo dhoweeyey Heshiiskan iyo waxa uu ku qotomo ee lagu ilaalinayo carruurta Soomaaliyeed.
With a continued commitment, political will, resourcing, coordination, action, Somalia can remain on the path toward full implementation of the action plan, sustaining the delisting, and most importantly, protect and have a better future for the children.
First, I want to congratulate the minister and indeed all of the ministers on the completion of the review process of the 2019 roadmap, including the wide consultations that took place, and now the updates and the adoption and the signing today of the 2025 roadmap.
Ugu dambeyn, waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku dheeraaday doorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan badbaadada carruurta Soomaaliyeed.
Hagahan oo kale 2019-kii qorshe howleed buu ahaa. Dowladda federaalka runtii iyo dowlad goboleedyaduba oo kaashanaya xafiisyadan waxay sameeyeen horumar weyn oo ku saabsan hagahaas iyo qorshihiisii, waxaana laga soo dhalaalay howlihii qornaay oo dhan. Si wada jirana waa loo wada shaqaynayay, waxaana timid guushaas ku timid in Soomaaliya laga saaro dhowr bilood ka hor liiska ciidamadeeda inay askareeyaan caruurta in laga saaro. Guushaasaan ku wada gaarnay wada shaqayntii. Kan cusub weli challenges-kii ma dhammaan, colaadihii way taagan yihiin, caruurteenna yararkaana saameyn xooggan ayay colaaduhu ku leeyihiin. Waxaa jira cases eedeymo ah oo kufsi, waxaa jira ku xadgudub xuquuqda aadanaha oo weli eedaheedii ay socdaan. Waxaan rabaa fariinta halkaan aan uga dirayo hay'adaheena dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kooxaha hubaysan oo dhan in la ilaaliyo caruurta. Annagu waxaan ballan qaadnay in askaraynta wixii ka yar 18 sano inaysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale nabad sugidda ee dalka u shaqeynaya inaysan ka mid noqon caruur.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.